Haddii qofka uu isku qanci waayo xukunkii maxkamadda ka soo baxay, waxaa u furan inuu qaato racfaan, inuu qaato racfaan qaadashadiisana ay noqoto mid ku saabsan xukunka iyo culayska uu ka dareemayo. Dhegaysigii maanta iyo asbaabtii racfaan qaadashada. Racfaanka asbaabaha aan u cuskanno waxaa waaye qaanuunkaa bannaynayo. Haddii qofka uu isku qanci waayo xukunkii maxkamadda ka soo baxay, waxaa u furan inuu qaato racfaan, inuu qaato racfaan qaadashadiisana ay noqoto mid ku saabsan xukunka iyo culayska uu ka dareemayo.
Abukaas, waxaad sheegtay in maxkamadda go'aankeeda aysan salaysnayn shareecada Islaamka, uusan ku salaysnayn. Maxaad sababtaasi sidee ku timid? Maxaa ula jeeday?
Dalku waa dal muslina, annaga ummad islaamaa nahay. Qawaaniinteen oo dhan waxaa ka sarreeya shareecada Islaamka. In mar kastaaba tixgelinteedii la siiyo waayo shareecada Islaamka waana muhiim, ayadaana la rabaa in lagu dhiso go'aanada iyo xukunnada ayna waafaqaan. Qaanuunku wuxuu noo ogol yahay ama uu noo fasaxaa habab kale aan raacno, laakiin ma filayno in la soo celiyo sidaa hadalka u dhigaysid. Waxaan rajaynaynaa inaan heli doonno go'aan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.